Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkan Beeldaaje Ismaaciil oo isaguna kelmad kooban isimada ka socda halkan ka soo jeedin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee cusub, Mudane Axmed Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa isagana cusub waan u hambalyeynayaa. Baarlamaanka sharaftale iyaguna waa u hambalyeynayaa ee dhallinyarada u badan. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay timina iyaguna waa salaamayaa. Waan soo dhoweynaynaa xukunka cusub iyo madaxda cusub ee Puntland u dhalatay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Haddaanu nahay dhaqanka iyo shacabka Puntland, waanu faraxsannahay, maxaa yeelay si nabadgelyo ah waxa weeye doorashadu nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabadgelyadaas inuu noo sii siyaadiyo. Madaxda timi oo cusubna waxaan leenahay xilka aad qaadeen Ilaahay hanii fududeeyo, baarlamaankana xilka Allah u fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hambalyo, alfa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullah.